Waxaad nooga warantaa, Guddoomiye Axmed Aadan Cumar Geelle, maalmihii u dambeeyey, sida uu warbaahinta dowladda u sheegay madaxa caafimaadka ee degmada Agabar, ayax ayaa ku soo duulay degmada. Warbixin dheeraada iyo faahfaahin ayaan uga baahannahay arrintaasi iyo xaaladda guud ee degmada.
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa aad baan salaamaya. Janaanka baadiyeed, raatoole 5-tii galabnimo ayax ciidda iyo ammaanka ka badan oo wadanka qariyey ayaa degmada kusoo hogay. Sidii lanoo sheegayna wuxuu ka soo baxay dadweynta baddaas ilaa badda ilaa degmada Agabar uu xidhiidhsanaa beero badan oo markii aan daraasada qaadnay afar doox waa sideed doox degmadu iyo beeraleydeeduba. Sideeddaa doox afar ka mid ah ayuu habeenkii u hoyday. Afartaasi waxaan leeyahay ruuxaan wixii yaray tabcadeen ee horta gacantu mariyey.
Afartaa doox ma noo kala sheegi kar ee uu ku degay ayaxaa soo duulay?
Waan kuu kala sheegi karaa. Waa dooxa Durdur la yidhaahdo, dooxa la yidhaahdo Ada Cadeeye, dooxa la yidhaahdo Maroodile iyo dooxa la yidhahdo Laasdhuure.
Afartaa doox ayuu ku soo duulay, wixii yaraaye ay tabcadeenna uu halkaasi ayaxii ku cunay. Ma jiraa farsamooyin kale oo lagaga hortegi karo inta aan hay-adihii ku shaqada lahaa idinsoo gaadhin oo ay ku xakamayn karaan dadka? Farsamooyin ma jiraan ay garanayaan oo ay iskaga qaban karaan?
Horta run ahaan maxaa leeyihiin, nin tuurlitaba u seexdad ma waayo Soomaalidu tiraahdaa. Dadku markii ay arkeen ayaxii habeennimona ay tahay, runtii habeennimo cid ka dareerin kartaa ma jirto, isla ma kacayo, iyaguna ma duulin karaan. Laakiin markii uu waagu bariyey, nin walba salaadii subax markii uu ka baxay wuxuu ka howlgalay sidii uu ayaxii beerta uga saari lahaa. Run ahaan xaafadii qoyskii intuu doonaba tiradiisu waa ka koobnaatee waa laga dareeray xaafadaha. Qiiqa iyo waxa lagaga hortegaya qiiq lagu shido iyo daasado la garaaco oo run ahaantii dhawaq sameeya iyo qaylaba iyo siigaba intaba waa lagu sameynayey. Run ahaan dee xaddii ka fara badanna wuu ahaa. Dadku aad iyo aad bay horta ula tacaaleen baan leeyahay. Maalinimo wixii shalay toole ahayd waktiga uuna soo dhaafay ama ay dadkaasi ka fadhiisteen ee ay ka nasteenna wakti aad u kulul ayay ahayd. 2-dii duhurnimo oo rubcula ayuu soo dhaafay degmada, uga soo kacay bariga ee koonfureed ee ku beegan gobolka Maroodi Jeex ee degmada Daarasalaam.
Waayahay guddoomiye, may la hadasheen hay-adihii ku shaqada lahaa xagga beeraleyda oo kale? Ma la hadasheen in arrintan ay wax idinkala qabtaan?
Run ahaan way jirto. Hore markii uu fadhiistay degmada waxaan wada hadalnay barasaabka gobolka, waxaa kaloo aan wada hadalnay kuduwaha beeraha ee gobolka, waxaa kaloo aan la soo hadlay isagana agaasimaha Maxamed Cali Maji. Run ahaan wasiirkana xalay baan wada hadlanay, waa gobadii ugu dambeysay baan filaya oo madaxa beeraha qaabilsanaad. Xalay baan wada hadlanay oo wasiirkii ahaa. Wasiirku wuxuu ii sheegay bal sidii maadaama uu fadhiistay maxay goobo kamida degmada Agabar inuu goobihii uu fadhiistay aad ka hesheen haddii Alla ka dhigo bal inuu dhal iyo waxyaalaha ku sameeyey. Run ahaan saaka anu waa kan lahay, waana soo baaray areakii. Horta maxay hayday berigii hore, wakti hore oo sanad hore ahayd oo ku dhalayna way jirtay. Sanadkaa horeba horta lama arkayn kii fadhiistay. Maanta horta wax meelaha ka muuqda oo ku kalana dul marayana maan arkayn. Taana Ilaahay baa og inuu ku dhali karayo inuu magaranaysaa sidaaba ku dhaafay. Marka intii horta ka guddoomiye ahaan mas-uuliyiintii ay hawshaasi u taalay waan gaarsiiyey baan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye Axmed Aadan Cumar Geelle.